Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba mar kale, meel walbo aad dunida ka joogto, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey marxaladda iyo xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo madaxweynihii Kuuriya oo xabsiga la dhigay iyo xaaladda oo cirkas kusii shareertay, barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee wadanka Afghanistan, qaar ka mid a mas-uuliyiinta wadankaas ayaa taleefanadooda cunaqabateen la duldhigay ama guud ahaan dhowr goobood oo wadankaasi ka mid ayaa laga mamnuucay. Maxay yihiin? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Ruushka oo Ukraine u bedelaysa qubuuro caalami ah, barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maxay yihiin qodobada miiska saaran ee Maraykanka iyo Iiraan ay isku hayaan? Saacadaha soo socda heshiiska ma lagu dhawaaqi doonaa? Maxay labada dhinac ay diidan yihiin? Iiraan maxaa loo ogolaaday? Maxaa laga codsanaya inay ka tanaasusho? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Qodobadaasi hadba wixii nagu soo kordha ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaahe. Aad baad u mahadsantiina, soo dhawaada. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay weydiisanaynaa wadankeena Soomaaliya inuu noqdo kan ugu xooga badan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo dowlad macana leh oo xoog leh ay ka dhisan tahay, weliba Muslim ah oo Sunni ah, oo ay hogaamiyaan dad u dhigma ama u dhowaan kara Cumar ibn Alkhadaab, Saalaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo rag kale ee la midka ah. Marka aad baad u mahadsantihiin, u duceeya walaalaha xanuunsan, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee maxaabiista ah ee cadowga gacantooda ku jirana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saaro. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, dadka markaas gaajonayana wax badan oo baraka leh Allah ha siiyo. Dadka Soomaaliyeed qulubtooda burcad Allah isku mariyo. Soomaaliya oo nuclear power ah, Afrika iyadu ay ka amar qaadanaysaan Ilaahay ka baryeynaa. Aamiin dhe. Waxaa laga yaabaa adigu inaad ka mid tahay dadka Ilaahay ajiibaya. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawaada. Marka ugu horeysa wagaag, marka ugu horeysa aan u galno gobolka Bariga Dhexe. Weli xaaladiisu nabadna maaha, colaadna maaha. Waxtay Soomaaliya oran jirtay islaan iyo sayigeeda colna maaha, nabadna maaha. Yacni mararka qaar waxbaa soo dhowaanaya, waxbaa la isla meel dhigayaa. Wadahadalada ka soconaya wadanka Afghanistan qaar ka mid a, mararka qaar teleefanada wadamada Turkigu ay ka mid yihiin oo hawshaa ku jira iyo Qatar oo iyaduna ku biirtay yacni mararka qaar rajaa la muujinaya. Haddana iyadoo ay rajo jirto ay xaaladda meel fiicanba maraysaa laleeyahay ayuu hadlaya madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Wixii oo dhan cirkaasi isla gelayaan. Laakiin waxbaa yaabka leh waxaa ka mid ah, daawadayaal, intaanay dowladda wadanka Maraykanka markuu madaxweyne Donald Trump 20 hadal uu soo saarayo, Iiraan iyadoo maba hadlaysa. Waxay ku leedahay: "Wal ayaamu baynana." Miiskaas maalintii aan wax saxiixino oo aan ku heshiino ayaynu geli doonaa, laakiin inta ka horeysa xaaladda way adag tahay. Dadka khubarada inta badan waxay leeyihiin meeshaanu heshiis kama dhici doono ayay leeyihiin. Maxaa yeelay inta ay xogaga burcadda ah gobolka joogaan oo ay dagaaladan soconayaan, hadda waxaa laga yaabaa markii xabad joojintan sidan loo saxiixaba durbaba xogaga burcadda ah inay weeraro ku qaadaan caasimada wadanka Libnaan ee Bayruut. Bayruutna hadda waxay si dhab ah u hoos tagtaa caasimada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo lama duqayn kar ayaa la yiri, weliba koonfurta ugama sii jirto. Marka waxaa laleeyahay dhibaato badan ayaa jirta oo weliba dad khubro ah oo Aljaziira waxda af Carabiga ka hadlay waxay leeyihiin nabad iyo xabad joojin ka hirgasha lagama yaabo ayaa laleeyahay inta uu talada joogo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, sababtoo ah waxaa laleeyahay ninkan isagu dagaal la-aan ma joogi kara. Maxaa yeelay gudaha ayay markaas dhulku uu xooga ku haysto ayay dacwado iyo haddii laba ku roy waxyaabo badan kaga furan yihiin. Laakiin warbaahinta la yiraahdo Yedioth Ahronoth oo ka mid ah warbaahinta uga afka dheer dhulka xoogga lagu haysto ayaa waxay leedahay wadahadalladan iyo waxaan la tabinayay aad warbaahinta inta badan ka hadlaysaa, Netanyahu aad ayuu uga fajacayba markii ay soo baxeen suurtagalnimada dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanku in ay heshiis gaari karaan. Marka waxaa laleeyahay Donald Trump saacad kasta ayuu isbedeli karaa, dagaalna waa lagu laaban karaa. Laakiin 48-dii saaca lasoo dhaafay ma jirin wax dagaal ahoo hadda saas u xoog badan ma jirin, marka laga soo tago saacadihii kale ee adugu maalintii Khamiistii ilaa iyo Jimci marka laga soo tago, ilaa iyo hadda ma jirin wax xiisad kale. Laakiin balaayada taagan baa waxay tahay Hurmus sidii bay u xiran tahay, bal dowladda wadanka Iiraan cunaqabateeno kale oo culus ayay dul dhigtay. Marka waxaa laleeyahay waxaa jirta wadahadal Netanyahu iyo Donald Trump u dhexeeya oo uu leeyahay.
Haddaa adigu Iiraan la heshiinaysa, heshiiskaas anigu ima qusayo, Libnaanna kuma jirto. Marka waa inaad adiga iyo Iiraan kale idinku koobnaadaa, annaga iyo Libnaan waa inuu banaanka naga ahaadaa. Ujeedada uu ka leeyahay waxay tahay, wuxuu rabaa marka heshiiskaasi la saxiixo ayuu rabaa inuu Beyruut dukum daakum ka dhigo, wuxuu doon inuu, magaranaysaa, Libnaan ku fala ayuu rabaa. Iiraan istiraatiijiyadaas way fahansan tahay. Marka waxaa laleeyahay xaaladda aad iyo aad ayay u adagtay. Waxyaabaha suurtagalka ah ee hadda miiska saaran waxaa ka mid ah Iiraan in ay joojiso guud ahaanba lacagta ay ka qaadayso gacanka Hurmus. Qodobada Iiraan laga rabo weeye, iyo inuu guud ahaan furto marinka la yirahdo Hurmus. Labadaa qodob ayaa uga adag waxay dowladda wadanka Maraykanka Iiraan hadda ay ka rabto. Nuclear lagama hadlayo, gantaale lagama hadlayo, saaxiibada dowladda wadanka Iiraan lagama hadlayo, laakiin Maraykanka qodobadu ku adkaysanayo waxaa ka mid ah Iiraan si shuruud la'aana inay u furto gacanka Hurmus, haddii laba ku roon yahay, iyo inay joojiso guud ahaanba lacagta ay qaadayso. Iiraanna labadaas qodob, afar qodob oo kale ayay dul dhigtay. Maxaa ka mid ah? Iiraan waxay tiri: "Okay, diyaar bay iga yihiin, lacagna ma qaadayo oo waana furaya, sidiisii ayaana lagu soo celinayaa, laakiin mid mid noqon doonto. Gacankan wuxuu noqon doonaa dhul ka mid ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, oo horta wuxuu la mid yahay Tahraan iyo haddii laba ku roon yahay wadankaas kale Iiraan ee halka milyan oo kilomitr ka badan buu horta marka ugu horeysa la xuquuq yahay oo Iiraan baa leh. Berigii hore biyo caalamiya waxaase waa laga soo guuray hadda. Kow. Tan labaad waxay leedahay wax allaale wixii cunaqabateen oo saaran waa la qaadayaa. Kow, shidaalka dowladda wadanka Iiraan baa adduunka loo fasaxayaa. Marka shidaalkaas yani maalintii intii aanu doono ayaanu dhoofinaynaa, waa qodob kale. Qodobka kale Iiraan haysato waxaa ka mid ah guud ahaanba lacagta ama dhaqaalaha ama dahabka ama lacagta dowladda wadanka Iiraan kaga xayiran 47-kii sane soo dhaafay banka ama bangiyada caalamiga ah ee uu Maraykanka cunaqabateynta dul saaray, iyagana si shuruud la'aana in loo soo sii daayo. Iiraan marka waxay leedahay: "Aniga waa sii daynayaa oo Hurmus waa furaya, lacagtaasna waa ka gudbaya, waa iska dhaafaya, laakiin maxaa shardiya? Kow, shidaalka dowladda wadanka Iiraan cunaqabateynta in laga qaado. In laga qaado keliya ma ahane, waa inaan aragno Maraykanka oo fulinayo. Kow, dhammaan lacagaha naga xayiran oo bangigeena lagu soo shubo, waa labo. Tan saddexaad oo ah iyadana in haddii laba ku roon yahay Maraykanka cunaqabateynta uu ku hayo wadanka Iiraan, gaar ahaan xeebaha iyo waxaas inuu qaado, iyo guud ahaan cunaqabateynta in la qaado. Qodobadaas miiskay saaran yihiin. Iiraan marka waxay leedahay muddo 30 maalmood ah ayaan si tartiib tartiiba maalin alla keenin baan furaynaa, maalin, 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 maalin. 30-kaas waxaan ka wadnaa, waxaan ogaanaynaa dowladda wadanka Maraykanka ballantii ay qaaday inay fulinayso. Maxaa yeelay Maraykanka kalsooni kuma qabno. Dowladda wadanka Maraykankana waa diiday in dowladda wadanka Shiinaha iyo Ruushku ay goobjoog ka noqdaan oo iyagu ay damaanad ka noqdaan. Marka yaa damaanad ka? Bakistan iyo Turki iyo caloosha shaqaystayaashii Carbeed iyo dadka noocaasa meesha imaan doona. Marka sidaas daraaddeed Iiraan waxay leedahay tillaabo kasta markuu Maraykanku tillaabo qaado inuu qaadinaa. Marka dhammaan lacagta naloo soo diro oo naga xayiran bangigan marka lagu soo shubo ayaanu gacanka Hurmus furaynaa, laakiin lacagta weli waa qaadaynaa. Marka shidaalkan adduunka loo fasaxo oo si guud ah cunaqabateynta laga dulqaado, weliba shuruudda kale ay tahay mar dambe inaan cunaqabateyn lagu soo rogi karin, markaasna lacagtan yacni tillaabo kasta Maraykanka ku hormaray. Marka hawshu halkaasay maraysaa, wixii kusoo kor waan idinla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Sheeko kaloo cajiiba, madaxweynihii hore ee Kuuriyada maalin dhow xilka laga qaaday, madaxweynihii hore ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheeko cajiiba idinka haya. Adduunka moogta, adduunka xeerba allow maxaa qodobkaas oo kaleeto ay ku wacnaan lahayd kuwa badan oo Soomaaliya oo markaad aragto ciil uu madax ku xanuunayo. Madaxweynihii hore ee Kuuriyada Koonfureed ayaa maxkamad la soo saaray ee caasimadda wadankaasi Seoul ayaa la yidhaah. Ninkan oo magaciisa la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Yoon Suk Yeol ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa lagu xukumay muddo 30 sana ayaa horta maanta garka loo geliyey, maanta la xukumay. Sababta loo xukumay ayaa laakiin daawadahayo cajiiba. Waxaa la yidhi bishii December 2024-ka ayaa diyaarad drone Kuuriyada Waqooyi xuduudeeda u dirtay. Barnaamijkaasoo ah ka waday, waxaad rabtay wadanka inuu dagaal galo, waxaad rabtay Kuuriyada Waqooyi inaad madaxa noo geliso. Ninkii Kim Jong Un ahaa ayaad rabtay inaad madax noo geliso, arbushaadaad abuuraysay, fidnaa ka shaqaynaysay si adiga aad wadanka u haysato. Marka Kuuriyada Waqooyi annagoo caadi ahoo magaaladeeda joognanu ka nabadgela la'aan ah, wadanka nuclear powerka ah oo maalin alla keena bisinka inuu Ilaahay ka magan galno, Ayaad adigu inta diyaarad drones u dirtay xuduudiisa weerartay, weliba diyaaraddaas oo Kuuriyada Waqooyi ay soo dejisay oo Kuuriyada Waqooyi ay qaadatay. Marka waana mar ay 2024-kii marbaa dee waxaa halis loo galay isku dhac weyn oo gobolka ka dhaca, inkastoo Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka ay soo farageliyeen oo markii dambe la dejiyey. Marka ninkaas marka waxaa laleeyahay waxaa lagu xukumay muddo 30 sano ah ayaa garka loo geliyay. Sababtu maxay tahay? Waxay sababtu tahay diyaarad drones ayaa dhinaca xuduudda Kuuriyada Waqooyi u dirtay in wadanka oo dhan la halaagaa sabab u noqotay. Waxaa kaloo lagu haystaa markii sheekadaasi fashilantay inuu isku dayay baarlamaanka waddanka inuu afgembiyo oo baarlamaanka oo mucaaradka u badan inuu dhabsiiyo oo ciidan ku soo diray, uu xaruntii la wareegay. Adigu hawl culus ayay ahayd, laakiin qodobka ugu adag ee lagu haysto waxay tahay diyaaradda droniska ah ee u diray dhinaca Kuuriyada Waqooyi. Marka 30 sanaa lagu xukumay. Walle meesha dowlad baa ka jirta. Hadda gabar baa lagu bedelay, waana markii ugu horeysay oo qof dumara hadda talada wadankaasi qabato weeye. Marka ninkaas la yiraahdo Yuun waa ku daayey, 30 sano xabsi ayaa loo jiray. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii labaad ee aan Afrikaan ahayn oo xabsi ku jiro. Waxaa isaga ka horeeya ninka la yiraahdo Nicolas Sarkozy oo xukumayay, haddii laba ku roo yahay, wadanka Faransiiska dii aana qaldanayn. Marka isaguna sidan oo kaleeto lacag 50 milyan oo dollar ah ayuu 2011-kii wuxuu ka qaatay hogaamiyihii hore ee wadanka Libiya, Mucamar al Khadaafi. Marka musuqaas ayaa isaga iyo gabadhiisa lagu haystaa, isaguna xabsi ayuu ku jiraa, inkastoo uusan dee sanadaha ay 7 san iyo meelahan aan u malaynayo inay ahaayeen. Laakiin waxaa lagu haystaa isagu 30 sana garka loo geliyey. Waxaa la yidhi Kim Jong Un baad madax noo geliy gaartaa la yidhi. Marka khaacin baa tahay ayay leeyihiin. Arrintaasaa si weyn warbaahinta caalamka hadda u hadal haysaa. Waxay ku tusaysaa dunida uu sharciga ka jiro ninka hogaamiyaha ah inuusan wax walba iska samayn karin, sida hadda Soomaaliya ka jiro. Nin waqtigiisii dhammaaday oo intuusan waqtigiisii dhammaanin kahor maalin kasta hadal sheegayay baa markii waqtigiisuu dhammaaday waxaad moodaysaa eeg. Ani waxaan istirahdaa madaxda Soomaalidu markay madax noqdaan waa waashaan oo Ilaahay caqligu ka qaadaa. Ninkii shalay wax allaale waxay shalay diidayeen, wax allaale waxay shalay dhaliilayeen ayay maanta sameeyeen. Marka laba mid un waaye: inay munaafiqiin yihiin ee marka horeba mujrimiin ahaayeen ee wadankan inay lugooyaan marka meesha u yimaadeen, qadarta Alle iyo nasiibkoodan ay ku noqdeen, iyo inay waashaan. Labadaa mid bayna tahay. Marka waa u nasteexinayaayo tan dambe u badi. Marka alaa taxal ninkaas marka halkaasaa la dhigay. Waa hagaag. Kuuri Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee waddanka Afghanistan haddii aynu eegnana, dowladda waddanka Afghanistan mas-uuliyiinta inta badan waa laga mamnuucay teleefanada smartphone-ka loo yaqaano, gaar ahaan ee goobaha amniga, waxbarashada, meelaha ay madaxdu joogaan, waxaas oo dhan waa laga mamnuucay. Waxaa la yidhi laguma arki karaa la yidhi wax telefoon la yidhahdo smart ah. Marka wasaaradda amniga iyo goobaha ciidamada lagu tababaraya iyo meelaha mas-uuliyiinta waddankaasi joogaan iyo qof mas-uul ah oo sare oo ka tirsan dowladda waddanka Afghanistan personal ahaan waa wadan kartaa, laakiin markaad wasaaradda soo aadaysid, wasaaradda amniga iyo laamaha mukhaabaraadka iyo waxaas iyo meelaha madaxda ay joogaan iyo waxaas markaad soo aadaysid, waa daminaysaa ama gurigaaga ugu soo tagaysaa, ama haddii kale inaadan qaadan baaba lagu qaatay ood nicle iska qaadata. Sababtuna waxaa laleeyahay Talibaaniyiintu horta waa niman dowladdaas islaamiga ah ee sunniga ah, waana dowladda keliya ah ee maanta caalamkan taalo ku taala oo Muslim dhab ah weeyo, sunni ah oo pure ah weeye. Marka u duceeya, Allah u barakeeyo maamulkooda. Alaa taxaal marka waa la diiday guud ahaan mas-uuliyiinta iyo dadka amniga ka shaqeynaya iyo dadka tababarada ciidanka iyo adiga qof walba oo mas-uul ah oo xasaanad leh oo meel xasaasiya tegi kara, waxaa laga mamnuucay telefonkaasi inuu qaato markay iyo xataa inuu ku hadlo oo uu markaasi kaga hadlo arrimo ku saabsan mas-uuliyadda uu markaa hayo, hadday hay-ad tahay, hadday mukhaabaraad tahay, hadday wasaaradda arrimo gudaha, waa caadi, laakiin intaasaa loo diidan yahay. Dadka kale laakiin caadiga ahee ama wax iska caadiga, howlaha caadiga ku jiro iyo dadka shacabka waa loo ogol yahay. Waa hagaag. Ruushka haddii aynu eegnana, duqeymo culus ayaa ku haya wadanka Ukraine. 24-kii saaca lasoo dhaafayna duqeymo culus ayaa dhacay magaalooyin ay Kiev iyo Zaporozhye iyo haddii laba ku roon yahay ee Kharkiv iyo haddii la ku roon yahay Odessa iyo halkaas waxaa laleeyahay duqeymo culus ayay ka haysaa dowladda wadanka Ruushka. Dhinaca kale Ukraine ayaa iyaduna diyaarado drones ku weerartay gudaha wadanka Ruushka, waxaana iyadana geysatay khasaaro culus, sida warbaahinta telefishinka la yiraahdo RT uu warinayo ay leedahay dowladda wadanka la yiraahdo Turkiya, dowladda wadanka Ruushku ay leedahay. Marka dagaalka Ukraine iyo u dhexeeya Ruushka dardar culus ayuu galay, bal waxaa la wariyay Ukraine maalinta ugu yar tahay 1500 oo askari ilaa 120 askari, 1220 askari inay ku waayeyso dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Ukraine. Dowladda wadanka Ruushka waxay bilowday duqeymo culus inay qaado, gaar ahaan weliba meelaha saldhigyada militariga iyo goobo la warinayo inay ku qarsoon yihiin wadamada reer galbeedka iyo markaa ciidankooda inuu joogo ama calooshu shaqaystayaasha reer galbeedka inay joogaan. Dhinaca kale iyaduna waxaa laleeyahay waa sheeko kale oo cajiiba weeye tan iyadana. 2 daqiiq ayuu saaran yahay warbaahinta TASS la yidhahdo ayaa warinaysa. Dowladda wadanka Ukraine ayaa waxay weysay 24-kii saac lasoo dhaafay 2850 askariyaa la dilay. Haddee fiiriya, 24-kii saac lasoo dhaafay waay, waa 2850 askari ayaa la dilay. Goobaha ay lagu dilayna wayna isula eegi doonaan haddii Alla ka dhigo. Aan yidhahdo 48-dii saac lasoo dhaafay weye, cafwan, 48-dii saac lasoo dhaafay weeye tirada ciidankaas ee la dilay. Qaabka u dhinteen waa kuwan, goobihii ay ku dhinteen waxay warinaysa wasaaradda warinaysa, waana sidan goobihii ay u dhinteen iyo qaabka ay u dhinteen sida la warinayo. Wasaaradda arrimaha difaaca dowladda wadanka Ruushka ayaa sheegtay in Ukraine laga dilay 2850 askari, 42, 24 iyo sidoo kaleeto 24 gaadiidka dagaalka ka mid ahna la qaaday 48-dii saac ee lasoo dhaafay, sida ay warinayso wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka la yidhaahdo Ruushka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Qaabkan ayay u dhinteen marka sida la leeyahay, horta 24 saac waxaa dhintay 2135 askari ayaa dhimatay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. 24-kii saac ee ku xigtayna intaa soo hartay ayaa dhimatay, sida markaas wakaalada wararka dowladda wadanka Ruushka ay warinayso, gaar ahaan warbaahinta la yidhahdo TASS. Marka dowladda wadanka Turki Ruushku si ba'an ayay u garaacaysaa dowladda wadanka Ukraine, weliba duqeymaha isdaba joog waaye, dagaalo faraha laga gubtayna waa jiraan iyaguna. Dagaalada inta badan askartan waxay ku dhinteen koonfurta iyo bariga iyo waqooyiga iyo galbeedka iyo bartamaha, dagaal qaraar oo ka dhacay ayay ku dhinteen. Sidaasna waxaa warinaya wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka. Ukraine qudheeda weerar ayay qaaday oo gobolka Belgorod la yidhaah ayaa iyaduna weerartay, dhowr qof ayaa dhaawacantay, dad kalena waa dhinteen, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Marka alaa taxaal, marba marka ka dambeyso Ukraine iyo Ruushka dagaalkooda uu kordhayaa. 48-dii saac lasoo dhaafay in la dilo 2850 askari shaqo yar maaha, inta dhaawacantaa ka badan, dhul badan oo hor lehna waa lagala wareegay, sida warbaahintu warinayso. Hagaag, aad baad u mahadsantihiin daawadayaal barnaamijkan intaa ku dhanay. Haddii Alla ka dhigo, qodobadan iyo wixii kale soo kordha barnaamijyadeeda soo socda ayaan idinkula wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.